Qalbigu wuxuu ku degayaa, uu ku farxayaa, huwa lunsu billaah, waa wehelka Ilaahay la weheshado iyo Ilaahay xasuusnaanta la xasuusnaado iyo dikriga iyo wardiga. Suu Rabbi yidhi subxaanah: aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi taطma'inu alquluub, aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati tuubaa lahum, tuubaa lahum waxusnu ma'aab. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: yarfac illaahu aladiina aamanuu, yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, Ilaahay kor buu u qaadayaa oo sharaf buu u yeelayaa. Waxa weeye dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay rumaysan ee qalbiga ka muuminoobay, Ilaahay kor buu u qaadayaa subxaana, uu cisaynaya. Sharaftu, walaalayaal, meelo kalean ka raadinaynaa. Dad baa lacag ka raadinaya, dad baa ka raadinaya inay guryo dhistaan, dad baa ka raadinaya baabuur cadiyo inay carruur dhalaan oy gabadh qurux badan guursadaan. Laa haada, laa, maa haadihi raaxa. Raaxadu taa maaha. Raaxadu waa qalbigoo laga raaxaysto, waa qalbigoo dega. Jidhkoo raaxaysta ma aha raaxada dhabtu. Raaxadu waa qalbigoo laga raaxaysto, waayo jidhka waxa maamula qalbiga ayaa maamula. Qalbigiiba hadduu holcayo, uu gubanayo, jidhkan qalfoofku muxuu tarayaa? Walaalayaal, qalbigu wuxuu ku degayaa, uu ku farxayaa, huwa lunsu billaah, waa wehelka Ilaahay la weheshado iyo Ilaahay xasuusnaanta la xasuusnaado iyo dikriga iyo wardiga. Suu Rabbi yidhi subxaanah: aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi taطma'inu alquluub, aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati tuubaa lahum, tuubaa lahum waxusnu ma'aab. Kuwa Allah inagu daro, Allah inagu daro kuwaas.